Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga ugu darkoorna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhaqaajiyay howlaha hay-adda xuquuqda helidda guryo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay wafdi xildhibaano Jarmal ah. Codbixiyayaasha Colombiya ayaa diiday heshiis nabadeed oo taariikhi ah oo ay wadagaleen dowladda iyo fallaagada FARC.
Qodobadaas iyo qaar kaloo kala duwanba waxaad kala socon doontiin warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka gudoomiyey munaasabada aadka u ballaaran ee lagu dhaqaajinayay mashruuca dhismaha guryaha bulsho ee maanta President Geele uu dhagaxii koowaad u dhigay, kaasi oo laga hirgashay degmada Balbala. Mashruucaasi ayaa waxaa si rasmiya madaxweynuhu ugu dhawaaqay fadhigii golaha wasiirada ee ugu dambeeyey, kaasi uu madaxweynuhu gudoominayay. Munaasabadaasi waxaa iskugu yimid qaar kamid ah xubnaha xukuumadda, shakhsiyaad sare iyo wakiiladaha shirkadaha waaweyn iyo kuwa maxaliga ah oo ka qayb qaadan doona dhismaha guryahaasi loogu talagalay dadka reer Jabuuti ee hayntoodu ay hooseyso.
Culayska idaashadiyo bushaydii halka hawsha anoontayda u damqanayn dareen baa igu lamaano danguud baan ka hadlayaaye dalkiyo dadkan u dhasho sibaan ila doonayaa, dalkiyo dadkan u dhasho sibaan ila doonayaa. Culayska idaashadiyo bushaydii halka hawsha anoontayda u damqanayn dareen baa igu lamaano danguud baan ka hadlayaaye dalkiyo dadkan u dhasho sibaan ila doonayaa, dalkiyo dadkan u dhasho sibaan ila doonayaa.
Midnimo ina doojiyona sinanta dariiqu xaadho ayaan ila doonayaa. Midnimo ina doojiyona sinanta dariiqu xaadho ayaan ila doonayaa. Qabiilina dabar jaron cadaaladda daw furo.
Waxaan intaasi kadib aan waraysi la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo nooga waramay dareenkiisa ku saabsan dhaqaajinta mashruucani, waxaana weli.
Saaka uu aan u furnay hadalkii waxa weeyaan, sida aad sheegtay, labadaa toddobaadba waxaa nagu soo dhacayay kalsooni, kalsooni weyn baa nagu soo dhacaysay, raqbad baa nagu soo dhacaysay odhanaysa dadweynuhu in uu aad iyo aada u soo dhaweeyey in aan isku geyno itaalkeenna, isku geyno maalqabeenkeenna iyo maxaanku idhahdaye mujtamaceenna madaniga ah dhammaantiis, ama shaqaale ha ahaado ama maalqabeen ha ahaado ama yani ganacsato ha ahaado ama howlgab ha ahaadaane, rag iyo dumarba in loo heelan yahay yaan dareennay oon taaban karnay. Saakana tijaabo yar inaan samayno oo aan tusno inaan dhaqaaqnay haddii toole xoogaa yani dad aan kooban oo waan ku garab joogaynaa maalintan u horeysana igu timi oo timiday meesha oo madaxdii baananka ahaa oo maalqabeenno ahaa oo shisheeye iyo Jabuutiyaanba lahaa, laakiin waddankan dad ka shaqaysta ay wada ahaayeen. Waxa aan dee yani isleenahay, koontiyaashii xisaabihii baananka waan furnay, wasaaradda guryeyntuna gacan baan siinaynaa u yidhaaheen, maxaa yeelay dadkii ayay naga garanayaan, iyaku dadkii bay naga garanayaan, dadkii wax dhisayay ayay garanayaan. Dad odhanaya guryaan doona annagu inaan dhisno ayaan doonaynaa, iyo dad odhanaya qofkii dhisayay ma haysaan, annagu aan siina na way jiraan. Kolka waxaasoo yani maamul hoosaadkaasi In ay wax nagala qabtaan wasaaraddaasina waan dalbanay. Guri baa jira meesha ka dhex samaysan oon xafiis ka dhigaynaa haddii Alla yidhaahdo, isagana yani ugu tagi karayaan dadku. Wixii dee médias sociaux, maxaa la yidhaha, bahlada réseau-ga yani ku lagu shaqaynayana waan furaynaa isagana oo ayaamahan soo socda way ka heli doonaan wixii war ah ee ay u baahan yihiin. Anigu sida intii ugu waaweyneyd een garanayay een leeyahay way sawir wanaagsan ayay ka bixinaysaa yani xaaladda iminka aan ku jirno, sida aan u dhaqaaqnay, waxa aan doonayno, halka aan gaari doono haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan sidoo kale waraysi la yeelnay qaar ka mid ah dadka iyagu ka faa'iidaystay mashruucaasi iyo mas'uuliyiin joogay munaasabadda, waxaana yidhahdeen:
Dadka danta yar leh inuu siiyo iyo ugu talagalay, wuu ku mahadsan yahay président-kaygu. Waxa weeyaan oo kale oon ka doonaynaa président wax kasta inaan la garab joogno, hooyahiiba waan garab joognaa haddaan nahay quartier Deeq Balbala Sud.
Maanta waxa weeyaan waxaan u joognaa fursad qaali ah oo madaxweyneheennu uu dhigay dhagaxii uu ku dhisayey guryo dadka waddanka muwaadiniinta la siiyo uu ku dhisayey, oo marwada madaxweynuhuna ay naga garab joogtay oo ay dhagaxii dhigtay. Waxaan sheegaynaa oo weydiinaynaa ummadda reer Jabuuti inay ka hadhin hooyo, aabbo, dhallinyaro, gabadha, hooyooyinka ganacsatada, hooyo waloo shaqaysanaysa, ummadda muwaadiniinta reer Jabuuti, wadannada waddankeena Jabuuti, Tajoora, Obock, Dikhil, Cali Sabiix, Carta, gebigeennuba waa inaan ka qayb galno.
Ku hadlaya afka baayac mushtarka dumarka reer Jabuuti, hooyooyinka reer Jabuuti. Wallaahi waa arrin fiican, waa tallaabo fiican oo madaxweynaheena iyo marwadiisu ay qaadeen. Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti, baayac mushtar, ciroole, aananuug, dumar, waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo. Waxaan leeyahay waa arrin fiican. Adweynaha qof kasta uu ka qayb galaa waxyaabaha caynkaasa, mashruucyada caynkaasa. Ma aha qofka wax haysta un inaa loo baahan yahay, ka xooggiisa haysta, ka majarafada haysta, ka xabadda jaajuurka heli kara, ka xabadda dhagaxa heli kara, intaba waxaan leenahay ka soo qayb gala. Waa waddankeenii, horumar yaa lagu gaadhaa wadajirka iyo is-agjooga iyo ismaamulka. Marka waxaan leeyahay madaxweynehenana jazaakallah khayr. Madaxweyne kii jira jooga Allaha kaa dhigo. Marwadeennana waxaan leenahay tii jirtay joogta Allaha kaa dhigo. Wadanka horumarkiisa mar waliba ka shaqeeyaan, khaasatan marwadeena Khadra Maxamuud Xayd dumarka horumarkeygay ka shaqeysaa, dumarka wanaagooday ka shaqeysaa, hiilimaadkoogay ka shaqeysaa. Waxaan leenahay jazaakallah khayr marwo. Annaku dumarkii baayac mushtarka haddaan nahay ama dumarka xaafadaha fadhiya, intuba way kula ag joogaan hii iyo hooba.
Arrintaas anigu waxay tahay farxad gaar ah oo u yeelnay koominta Balbala nasiib u yeelatay sanad kasta inaan madaxweynaha cagaha u joogsado ama meel u furo ama meel u dhagax dhigo. Taasi koominkaygii oo nasiibka u heshay oo i tahay farxad gaara. Arrintii maanta madaxweynaha halkaas dhagax u dhigay oo ti oo aad baa lagu wada farxay oo nasiib waxa u yeelatay koomin Balbala inaa laga dhiso oo guryahaasi. Kolkuudi madaxweynuhu wuxuu yiri dee guri hala walaasho, oo kelmad aad lagu farxay ee laga wada farxisay, waan ku ducaynay isaga iyo marwadiisuba. Waxaan leenahay anagu inaan nahay diyaar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi xildhibaano oo Jarmal ah. Waxaana wafdigaasi xildhibaanada qasriga madaxtooyada soo gaarsiiyey wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka Mudane Cali Xasan Bahdoon. Waxaana wafdigaasi horkacayay xildhibaan Dagmar Hoel. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigaasi xildhibaanadu ay ka wada hadleen iskaashiga labageesoodka iyo xiriirka u dhexeeya labada wakiilood ee bulshada ee labada dal.
Madaxa wafdiga xildhibaanadan waraysi la yeelanay waxa ay nooga warantay kulankii ay isla qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxayna tiri:
Waxaan isla soo qaadnay qodobo dhowr ah, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uu si aada u sugayay kulankaasi oo aan kusoo qaadnay qodobo ay ka mid yihiin amniga iyo abuurka shaqo. Waxaan Dhankayaga ahmiyad weyn inuu ah in aan ku hambalyeeno madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalka ugu jiro la dagaalanka argagixisada iyo anigoo u xusaya, bay tidhi, goobta istaraatiijiga ah ee Jabuuti ku taal. Qodobka kale ee aadka u muhiimsan waxa uu ahaa suuragalnimada taageerada Almaan ay la garab joogto Jabuuti ee dhinacyada tababarada xirfadeed.
Guddiga baarlamaanka ayaa maanta isugu yimid fadhi. Fadhigaasina waxaa gudoominayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumad, waxaana lagu soo qaaday laba mashruuc oo kale ah mashruuca xeer ee ku saabsan ansixinta heshiiska amaahda ah ee ka qaybgalka maalgelinta dhismaha boorka Tajuura iyo mashruuca xeer oo kale oo ku saabsan miisaaniyadda dowladdu ay ku howlgashay sanadkii 2015-kii. Fadhigaasi waxaa xukuumadda uga joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudan Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka Cali Xasan Bahdoon. Markii si cilmiyeysan ay uga doodeen, waxay isku raaceen in labadaasi mashruuc la horgeeyo fadhiga loo dhanyahay golaha baarlamaanka.
Macadka Jabuuti iyo farshaxanka ayaa saaka dib u furay albaabadiisa, taasi oo ku aadan galitaanka fasalada sanadkan 2016-ka 2017-ka. Waxaana galitaankaasi dhaqaajiyey wasiirka arrimaha Islaamka, diinta, dhaqanka iyo awqaafta, mudane Muumin Xasan Bare. Waana galitaanka fasalada tababarada farshaxanka oo ah dufcaddii 12aad ee macadka. Waxaana xusid mudan in macadka Jabuuti ee farshaxanka uu soo hindisay tababarqaatayaasha cusub ee dhinacyada ah plastiga, majaajilooyinka, khadka iyo muusiga. Waxaa sidoo kale u joogay galitaankaasi xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha Islaamka, diinta, dhaqanka iyo awqaafta, la taliyayaal farsamo iyo agaasinka macadka. Gees kale, macadka farshaxanka Jabuuti oo iyagoo la dhaqaajiyey 2005-tii ayaa maanta socda dufcadiisii 12aad, waxaana dhowaan uu soo dhaweyn doonaa kormeerayaal masaari ah si ay agaasinka macadkaasi ay ugu soo bandhigaan barnaamij heer sara si loo maalmariyo macadka qaran ee farshaxanka iyo dhaqanka oo loogu magac dari doono INAG. Waxaa intaasi kadib halkaasi ka hadlay amaan waraysi la yeelnay wasiirka arrimaha Islaamka, diinta, dhaqanka ee awqaafta, mudane Muumin Xasan Badhe, waxaana yidhi:
Maanta waxaan joognaa iskoolkii fanka iyo farshaxanka ee Jabuuti ee asaasay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Run ahaantii waa meel aan rabno inuu noqdo iskool runa oo reer Jabuuti ay gartaan qiimaha uu leeyahay, ay ka faa'iidaystaan. Sababtoo anu wasiir jadiida baan ahay, mar dhoweyd waxaan imida markii hore inaan barto, maanta waa markii labaad aan imaado oon insha Allah aan ka qayb galayo furitaanka sanad dugsiyeedka cusub 2016-ka 2017-ka, iyadoo dugsiga si ciyaalku ay dhigan doonaan 2 sannadood si ay uga baxaan, ay uga qalin jabiyaan. Run ahaantii waxaan rabnaa meeshan inay noqoto meel bulshada wixii loo baahnaa kusoo biirisaa. Kolka laga tago kasokow diraasada amba wax dhigashada rasmiga ah ee ardaydu qaataan habeenkii iyo waqtiyada kale, waxay bulshada u qaban lahayd ayaa laga fikirayaa. Fanka iyo farshaxanku waa door muhiim ayuu ka ciyaaraa ummad siday hore u mari lahayd, dhaqankeedu u xafidan lahayd, wax cusub ay gartaan oo xirfad ha noqoto amba dhaqan ha noqoto kusoo biirisa. Marka murti iyo midabeel laftarkeeda waa meel lagu door ka qaadan karta. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaan ku tali jirnaa dardar badan inaan gelino. Waxaan leenahay sanad dugsi cusub oo wanaagsan baan rajeynaa, guul yaan rajeynaa ardayda galeysa sanadkan. Shukran, mahadsantay.
Wasiirka waxbarashada qarni tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa maanta dhaqaajiyay tartanka galitaanka xarunta CFPA-da, kaasi oo ka qabsoontay ee dugsiga farsamada gacanta ee Liga. Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qarni tobabarka xirfadaha Maxamed Cabdalla Maxyuub oo weheliyaan waftiye ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa gaadhay dugsiyadaasi si ay usoo indhaindheeyaan habsamiyo socodka imtixaankaasi, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey agaasimaha iyo barayaasha dugsigaasi. Waxaana tartankaasi ka qaybgalaya ku dhowaad 650 arday ah, kuwaasi oo ka faa'iideysani doona waxbarasho xagga warshadeynta. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa ugu bogay sida habsamada leh ugu dhacay imtixaankaasi.
Wixii buruutiga ku saabsan labada qaybood bay u kala baxayaan. Waxay markaa la siin doonaa, la siinaya ardayda inay doortaan nin walba meeshuu doonayo. Marka inta kusoo baxday imtixaankana waxay gali doonaan meelihii ay doorteen sidii u kala horreeyeen. Waxa weeyaan industrialka waxaa ka qayb gashay 500 iyo waxa weeyaan oo qof ayaa ka qayb gashay, 500 oo waxa weeyaan tartamayaal ayaa ka qayb gashay.
Waxa weeyaan qaybta hablahana wax ka qayb ama commercialkana waxaa ka qayb gashay 150 arday ayaa ka qayb gashay. Waxaan laga doonayaa inay 100 helaan, qaybta kalena inay 200 ay ka soo baxaan. Waxa weeyaan loogu talagalay inay sanad ku dhammeeyaan. Waxa weeyaan formationkaas wuxuu jiri doonaa amba ay baran doonaan sanad gudihii ay ku dhammayn doonaan insha Allah. Markaa sanadka dhammaantiisana dabadiina waxaa la siin doonaa waxa weeyaan certificat baa la siin doonaa, certificat de la formation professionnelle.
Kulan shaqo oo looga hadlayo gaadiidka dadweynaha ayaa maanta ka qabsoomay qolka shirarka ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabaynta. Ujeedada kulankaasi ayaa ahayd in laga wada hadlo, iyadoo ay u joogaan dhammaan waaxyaha ay khusaysa arrintaasi, mashruuxa oo ay soo bandhigtay wasaaradda gaadiidka iyo qalabaynta ku saabsan wareegyada dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee magaala madaxda. Kulankaasi shaqo waxa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabaynta, agaasimaha gaadiidka iyo kaalkaaliyaashiisa, duqa magaala madaxda, brifega, wakiilka ciidamada booliiska qaran, gudoomiyaha shirkadda gaadiidka dadweynaha, gudoomiyaha shirkadda gaadiidka ee MBC, gudoomiyaha sandikada xirfadlayaasha basaska waaweyn iyo kuwa yaryar. Iyada oo laga dhaqaaqayo tirada bulshada oo kordhay, magaalada oo ballaartay, waxaa xeerkaasi u dhigayaa goobo cusub oo gaadiidka dadweynuhu mari doono, sida Gabood iyo goobaha qaar ee degmada Belbela. Kadib markii si qoto dheerna looga hadlay bandhigaasi cusub ayaa waxaa uu guddigu ansixiyey xeerkaas. Hodheelka Sheraton waxaa maanta ka qabsoomay aqoon kororsi looga hadlay xeerasha dadka maxaabiista, waxaana aqoon kororsigaasi si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adda adduunka ee xuquuqal insaanka iyo guddiga qaran ee daryeelka xuquuqal insaanka. Aqoon kororsigaasi waxaa gudoomiyey gudoomiyaha guddiga qaran ee daryeelka xuquuqal insaanka Saleymaan Cumar Udin iyo xogayaha guud ee guddiga qaran ee daryeelka xuquuqal insaanka Jibriil Cusmaan Ufaley, waxaana aqoon kororsigaasi uu socon doonaa muddo 3 maalmood. Waxaana u joogay aqoon kororsigaasi wakiilka degmada ee xuquuqal insaanka Idris Kane oo ah khabiir ka socda Koonfur Afrika iyo wakiilada militari, kuwa booliiska iyo jandarmeriga oo iyaguna ka qayb qaatay tobabarkaasi. Waxaana intuba ka wada hadleen xeerasha caalamiga ee ku aadan daryeelka dadka maxaabiista. Dhinac kale, intii socda aqoon kororsigaasi waxaa lasoo bandhigay muuqaalo lagu talagalay in lagaga wargeliyo wakiilada qawaaniinta xuquuqda daryeelka aadamaha.
Kadib geeridii ku timid Khadra Cabdi Aadan oo la dhalatay wasiirada u qaabilsan guriyeynta Aamina Cabdi Aadan, wasiirka guriyeynta iyo deegaanka Mudane Muuse Maxamed Aadan ayaa iyo dhammaan shaqaalaha waaxdaasi ayaa tacsi tiiraanyale u diraya qoyskii, ehelka, qaraabada ay ka baxday marxuumadu. Waxaana sidoo kale waxa uu tacsi tiiraanyale u dirayaa Khadra Aamina Cabdi Aadan, waxaana Eebe uga baranay naxariista janno ka waraabay, samir iimaan ka siiyo ehelka, qaraabada ay ka baxday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qodobada caalamka naga hayna waxaa kamid ah haweeneyda ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May ayaa waxa ay shalay ka warantay qorsheyga ku aadan sida dalka Ingiriisku uga baxayo midowda reer Yurub. Halkaasi waxa ay kusoo bandhigtay hadalkaasi waxaa kusoo beegnay 3 bilood kadib aftihii dalkaasi Ingiriiska ka dhacay ee shicibka dalkaasi ay u codeeyeen in sida ay uga go-an tahay in ay ka baxaan midowda reer Yurub. Theresa May ayaa waxa ay sheegtay in muddo 2 sanadood gudahood ay dalka Ingiriisku uu si rasmi uga bixi doono midowda reer Yurub. Codbixinayaashii dalka Colombia ayaa diiday heshiiskii nabadeed ee taariikhiga ah ay wada galeen dowladda iyo fallaagada FARC. In ka badan 13 malyan oo qof ayaa codeeyey, ayaa codkooda ka dhiibtay heshiiskaasi. Madaxweynaha dalkaasi Colombia Juan Manuel Santos ayaa toddobaad ka hor heshiis la galay gudoomiyaha FARC, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu soconi doono ilaa iyo maalinta ugu dambeysa muddada heshiiskaasi nabadeed ay ku beegan tahay ee sanadka 2018-ka. Gudoomiyaha FARC ayaa geestiisa sheegay in uu ku kalsoon yahay kama dambaysta in nabad waarta la gaari doono. Daalintaas waxaa ku il warbixi dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Intaan warkan mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.